Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Caawa waxaanu isugu nimi shirkii guddida fulinta UK, Wadani UK. Waxaa nagala soo qayb galay oo halkan dardaaran iyo waayo aragnimadiisa aanu kaga faa'iidaysanaynay Cabdulaahi Maxamed Cukuuse, Cabdulaahi Daahir Cukuuse, oo ahaa wasiirkii hore oo shaqo badan soo qabtay, mujaahid ahaa, aabbihii saxaafadda Somaliland, taytalo badan leh. Aan uga mahad celinayno waayo aragnimadiisii iyo dardaarankiisii iyo hagiddiisiiba. Haddaanu nahay guddidii fulinta, waxaanu isla qaadanay oo isu dhan waxaanu isla qaadanay, maadaama lagaga dhawaaqay waftigii musharaxa iyo guddoomiyuhu hogaaminayeen oo Cabdulaahina ka midka ahaa, waxay u doorteen in UK ay kambeynkii doorashada kaga dhawaaqaan. Marka waxaanu doonaynaa in aanu ogeysiino xusbiga gude iyo dibadba, haddaanu nahay reer UK, in aanu qaadnay diyaargarowgii shaqada doorashada. Kambeynkii waanu bilownay, guddiyadii iyo abaabulkeedii waanu samaynay, shirkayagu kaasuu daaranaa. Waxaanu doonaynaa inaanu la socodsiino dal iyo dibadba inaanu haddaanu reer UK nahay u diyaargarownay doorashadii, loona diyaargaroobo gudo iyo dibadba. Sidaa uu Cabdulaahi sheegayna, waa dalkii oo doorasho doonaya oo badbaado u baahan iyo madaxweynihii oo laga furfurayo. Marka runtii wixii aanu odhan lahayn xadhigga iyo wixii aanu cambaarayn lahayn ba odaygaa noo yidhi. Marka waxaanu doonaynaa inaanu fariinta aanu dirayno guddida fulinta haddaanu nahay oo aanu u dirayno marka ugu horeysa taageerayaasha xisbiga ee UK iyo dunida oo dhanba in loo diyaargaroobo doorashadii madaxtooyada November, insha Allah biidnillahi alkariim. Shaqadeedii baanu qabanay. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Waxaa farxad weyn noo ah in shirkii caawa halkan aanu ka qabanay oo bishu ahayd 15-kii February uu si fiican noogu dhammaaday. Waxaana nagala soo qayb galay ex wasiir Cukuse oo noo gebagabeeyey oo dardaaran fiican noo jeediyey. Waanu kuu mahadnaqaynaa, Cabdilaahiyow, baraka allahu fiik. Waxaa kale oo ka soo qayb galay baraanshyada laamaha oo dhan ee gobolada dalkan Ingiriiska. Ilaa iyo 5 saacadood baanu u fadhinay. Waxaana laisku weydaarsanayey oo sheekadu ahayd dalkeennii in laga sheekaysto siyaasad xumada ku habsatay, wuxuusan bahal maaragtay meel aan laga dayinba laga dayo. Cukuse taabtay, hawaa la xoraynayaa, muxuu ahaaye, meelo kalaa la xoraynayaa, iyadoo dalkiiba sidiisa uu u muuqdo mid dumaya. Marka insha Allahu waa ka gaadhaynaa hambadiisa haddaynu wadani nahay. Waxaan ku dardaarmayaa inaynu sidaa uu sheegay guddoomiyuhu aynu gaadhsiino baaqeenna gudaha iyo dibadaha oo dhan, North America, Yurub iyo dalka gudihiisaba, inaynu u diyaargarowno inaynu dalkeennii seef garayno. Waxa weeye 40 sannadood ayaynu ku soo burburay oo dalkeenna u jeednay inaynu dhisno, laakiinse waxay noqotay inaynu dowladdii ugu dambaysaynu u dooranay oo weli talada haysata ay la ambatay taladii dalka iyo siyaasaddii dalka.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii wax badan ku dari maayo oo baaqi waa la jeediyey. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, ex wasiir Cukusana runtii ka hadlay iyo injineerkuba, ayuunbay ku urursan tahay. Wuxun baanu tilmaamaynaa in reer UK haddaanu nahay aan maanta diyaarashoodii kambeynkeedii bilowgeedii aanu bilownay, diyaarna aanu nahay, waddanka o dhan aan ogeysiinaynaa iyo cid walba. Waddankeena sidaynu ka warqabno, cadow dibadda kaga soo duulay ma jiro, cid kaloo ku timi ma jirto, xukuumaddeedunbaa cadow ku noqotay. Cidda wax ku noqoteen maanta laga badbaadinaya waa ciddii loo doortay ee xukunka haysay, iyadunbaa cadow ku noqotay. Waxayna haysaa wixii dadku lahaa, waddanku lahaa, waxay gurigooda kala yimaadeen maaha. Waynu ka badbaadinaynaa insha Allahu.
Doorashadiina waa la qabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Miis kasta oo dad isugu yimaadaan oo aad fadhiisataan oo sidaa la isugu wada fadhiisto, dalka gudihiisii majoritigu wuxuu yahay Waddani, 90%na waa isbedel doon. 90% waa isbedel doon, 90-kaa majoritigiisuna waa Waddani. Hadalkii uu taagan yahay hawaan soo celinayaa iyo hawaan bixinayaa oo lagaga mashquulo doorashada. Haddii hawe la soo celinayo, shaqadii aynu u dirana bay ahayd. Hadday hawa ka maqnaydna, kuwii laga qaaday iyagay ahaayeen. Marka ma aha mushkilad shacbiga u taalla, ilan dadkan lama laha qorye soo qaatoo kaalaya hawada ka dagaalamaya. Inuu innaga inagu dawaqiyo maaha. Shalay baan arkay isagoo airportka booqanaya. Markii hore waxaan islaa waabuu ka dhoofaya, dabeetana intuu xafiis yar galay unbuu ka soo baxay. Wax macnoo ku dhex jiraan garan waay oo i xikmada ay muujinayso. Waxaa ka wanaagsanayd isagoo guurtida tagoo inoo saxeexa xeerkii aynu doorashada ku gelayn. Inuu u tuurayahay dalka. Waxaan ku idhi inta qadaysaa way yar tahay, bacmushtarkii iyo investmentkii wuu yaraaday, dadkii waxba ma soo dejiyaan. Waa ogtiinoo idinka qurbaha jooga ayaa garan karaa culayska idinka haysta marka telefoonada laydiin soo diraa, inay intii ka badan yihiin iyo inay intii ka yar yihiin idinkaa dareemi karaya. Dadka cuntadii ma goynayaan, iska daa wax kaloo, waxba ma kala iibsadaan. Waxaas waa shakiga ka dhacay inaynu xasilooni darrada ay doorasho la'aantu keentay. Hina muran wax uma baahne, waxay u baahan tahay ficil iyo caqli in lagu hogaamiyo ayay u baahan tahay oo lagu kala baxo. Waxaynu u baahan nahay inuu waxaanaynu doonaynay la xaqiijiyo. Qofka ajarka helaya ee shacbiga helaya ee mudiyad ee qadiyaddu ay runta ka tahay ma aha ninka sida Muuse u fakera maanta, ee waa ninka doonaya inuu xaqiijiyo tacabka 40 jirka ah ee dhiigga badan qaba, ee sabirka badan qaba, ee gaajada badan qaba, ee shaqola'aanta badan qaba, ee aynu muddo badan ay dhashi isku soo gaadhay. Waa afar tobnaad, 40 jir weeye inankii maalintaa dhashay la bilaabay halgankii xornimadoonka Somaliland. Kii kalena wuxuu weeye dhowr iyo 30 jir, 30 jir weeye. Hadalkii waxaan ku soo ururinayaa oo dardaarana wataa intaynu isugu nimi. Hoos ha u odhane, kor u dhaha, kor baynu u leenahay. Doorashada waa inuu qabtaa, ma aha doorashada waa inuu qabtaa. Dalka isagu ma leh, guri uu leeyahay ka baryi mayno. Anigu kuwii u kambeyn garaynaya baan ahaa, kuwii shalay tooro kursiga saaray baan ka mid ahaa. Meesha maynaan siinay, waynu u dhiibanay. Markaa wakhtigiina wuu ka dhammaaday, intii loogu daraya kalena waynu aqbalnay, in kaloo haddana dheeraada igu darana diidnay. Intaanu ka dhaqaaqin baa waxa madaxayga ku soo dhacay oo aan isweydiiyey, muxuu Ilig ku xidhan yahay? Ilig waa weriye, wuu dadaalay, wuxuu leeyahay MMTV. Waa inan soo dadaalay oo dalkiisan intuu ku dhex koray wax ku bartay oo aad arkayso inuu yahay shuclad baxaysay. Muxuu ku xidhan yahay? Bal caawa waa kan, muxuu ku xidhan yahay? Maxaad ku xidhay intaynu weydiinaynay ayuu inagu khasbay haddana inaynu nidhaahno waar bal maxkamadda milatarigun ka daa. Waxaynu iminka ka baryaynay waa balta milatariga ka daa, askari maaha inanku, askari maahee, tabal milatariga ka daayo ta shicibka gee ayaynu haddana ka baryin. Waa rumaan iyo rumaan iyo kub. Cabdiraxmaan Abeys baa xidhan. Ragga xidhan ma yara, way fara badan yihiin.